Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, dadka u dhow dhow fariintan ha gaarsiiyaano. Maanta dadkaagiyaa baahan. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoblow, 273 qoys baana afur haysan, saxuur haysan, afurin saxuuran. Xildhibaan Maxamed Cajiib, walaalkeeyow, dadkaagii maanta way baahan yihiin, waan kuu yeeraynaa. Xildhibaankii dadkiisa u soo jawaaba ee wax ku celiya, Ilaahay agtiisa wuxuu ka heli doonaa sida Allaahu Rabbulcaalamiin uu ballan qaaday, kow, in Ilaahay naftaada barakeeyo. Xildhibaanka saddexaad waa Xildhibaan Ducaale, fariintan hala gaarsiiyo. Ducaalow, dadkayniyaa maanta baahan. 102 qoys baan raashin gaarsiinay, dadaan xoolo kugu dhammayn, shaqaalo ah, hooyooyina, danyara, masaakiin ah, saraakiil ah ayaa baxshay raashinka suxuurta iyo afurka. Waxaa laga rabaa 273 qoys oo degan degmada Gubadley, Buush Bacley xaafadda la yidhaahdo iyo xaafadda labaad Buur Bishaaro iyo Xaawo Casir degmada Kaaraan iyo Kibton iyo Caligeydi iyo Jamhuuriya. Waxaad ka awooddo inaad toos noo soo wacdo. Ciddii raashin bixi karta ee aan lacag haynin, raashinkaa noo amarto. Waxaan rabaa xildhibaanka ee aan aaminsanahay dadkiisa inuu wax ku celiyo, xildhibaanada aan soo tilmaamay inuu ka wanaagsan yahay, ka fiican yahay, ka khayr badan yahay. Ma qarinayno, waan caddaynaynaa. Xildhibaanka xildhibaanada aan tiriye ka wanaagsan, ka khayrka badan, matalaad leh, dadkiisa u damqadayaa waaye, waa Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kawaale. 273 qoys oo degmada Gubadley degan oo dan yar ah oo aan ka wada dhalanay, oo dadkii Allahu Rabbulcaalamiin ou amray in la xiriiriyo ay waajib ay tahay. Anugu aqoon lala gambaaya ma aqaano, dadka ha la soo afuriyo. Xildhibaanada aan u yeeray ee beesha beelweynta Mudulood, dadka ha la soo caawiyo. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allah yaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Guud ahaan dalka Soomaaliya abaar adag adag ayaa ku dhufatay oo isdaba gashay oo noqotay mid xidhiir ah. Deegaan walbo, magaalo walbo, dadka Ilaahay dejiyey towdii soo dhaafi laayihiin. Waxay ku mashquulsan yihiin deegaanadii ay ka dhasheen dadkii degnaa siday u heli lahaayeen saddex shay: biyo dhaamin, afur iyo suxuur. Waxaan u yeerayaa xildhibaanada beesha Mudulood. Laysqarin maayo. Dadka degan degmada Gubadley, gaar ahaan laba xaafadood, Buush Bacley iyo Buur Bishaaro, iyo degmada Kaaraan, Xaawo Casir, Kibton, halkaa waxaa daadsan dad ehela oo qaraabada ah. Shaqadoodu waa saddex shaqo waay. Qayb ka mid ah dadkaas aan ka wada dhalannay gaarigacanay ku xamaashaan. Qaar kaa way ka shaqaynayeen, way ka shaqay waayeen. Qaar duudkay ku xamaalaan, waxay soo dhiciyaan waa $1.50 iyo $1.75. Xildhibaanka ugu horeeyo waxaan iiga codsanaynaa dadka tabintayna ku xiran fariimihii hore sidaa saraakiisha u gaarsiiseen xildhibaanada u gaarsiiye. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, dadka u dhow dhow fariintan ha gaarsiiyaano. Maanta dadkaagiyaa baahan. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoblow, 273 qoys baana afur haysan, saxuur haysan, afurin saxuuran. Xildhibaan Maxamed Cajiib, walaalkeeyow, dadkaagii maanta way baahan yihiin, waan kuu yeeraynaa. Xildhibaankii dadkiisa u soo jawaaba ee wax ku celiya, Ilaahay agtiisa wuxuu ka heli doonaa sida Allaahu Rabbulcaalamiin uu ballan qaaday, kow, in Ilaahay naftaada barakeeyo, cimriga Ilaahay kuu dheereeyo.
Xoolaha intaad haysata Alla kuu barakeeyo, inta aad baxsata Ilaahay kaa aqbalo. Xildhibaanka saddexaad waa Xildhibaan Ducaale. Fariintan hala gaarsiiyo. Ducaalow, dadkayniyaa maanta baahan. 102 qoys baan raashin gaarsiinay, dadaan xoolo kugu dhammayn, shaqaalo ah, hooyooyina, danyara, masaakiin ah, saraakiil ah ayaa baxshay raashinka suxuurta iyo afurka. Waxaa laga rabaa 273 qoys oo degan degmada Gubadley, Buush Bacley xaafadda la yidhaahdo, iyo xaafadda labaad Buur Bishaaro, iyo Xaawo Casir degmada Kaaraan, iyo Kibton iyo Caligeydi iyo Jamhuuriya. Waxaad ka awooddo inaad toos noo soo wacdo. Ciddii raashin bixi karta ee aan lacag haynin, raashinkaa noo amarto. Waxaan rabaa xildhibaanka saddexaad ee aan aaminsanahay dadkiisa inuu wax ku celiyo, xildhibaanada aan soo tilmaamay inuu ka wanaagsan yahay, ka fiican yahay, ka khayr badan yahay. Ma qarinayno, waan caddaynaynaa. Xildhibaanka xildhibaanada aan tiriye ka wanaagsan, ka khayrka badan, matalaad leh, dadkiisa u damqadayaa waaye, waa Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. 273 qoys oo degmada Gubadley degan oo dan yar ah oo aan ka wada dhalanay, oo dadkii Allahu Rabbulcaalamiin ou amray in la xiriiriyo ay waajib ay tahay. Anugu aqoon lala gambaaya ma aqaano, dadka ha la soo afuriyo. Xildhibaanada aan u yeeray ee beesha beelweynta Mudulood, dadka ha la soo caawiyo. Maanta Soomaaliya abaaraa ku dhufatay, deegaan walbo iyo cid walbo hoostiisuu fiiriyooba, meel kale uma jeediyo. Dadka ha la soo afuriyo. Muuqaalka cidda aan haysan inay lacagay bixiso, raashinay meel ka amarto, muuqaalkii ku cibaadayso, xildhibaanada ku qaraaca, u geeya.